Runtii la islama wada helo horta wax quality leh oo haddana jaban, laakiin annaga waxaynu haynaa wax quality leh oo haddana jaban.
Meherad cusub oo lagu magac daray City Children oo gaar u ah noocyada kala duwan ee dharka iyo kabaha carruurta ayaa waxaa laga daafuray magaalada caasimadda Hargeysa. Waxaana furitaanka meheradani oo ay kasoo qayb galeen marsharaf kala duwani faahfaahin ka bixiyey Maxamed Axmed Ciise oo isagu ka mid ah maamulka meheradani.
Dhammaan macaamiishayada sharafta leh, marka hore waxaan ugu bishaaraynaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Caawa si aad ujeedaanba waxaynu joognaa xadhigka jarka meherada cusub ee City Children oo runtii inii kusoo kordhinay adeega cusub aynu hayno, sida dharka ciyaalka oo dhammaystiran, hadday wiilal noqoto iyo hadday gabdhaba noqotoba, oo runtiina qiimahooguna uu noqon doonaa qiimo aad inii raali gelin doonaa, oo runtiina aan rajaynayno inaanu suuqa aanu kaga duganaana xagga price-ka hadday noqoto iyo hadday noqoto xagga quality-gaba. Runtii la islama wada helo horta wax quality leh oo haddana jaban, laakiin annaga waxaynu haynaa wax quality leh oo haddana jaban. Dhammaan macaamiisheeda waxaan leenahay kusoo dhowaada City Children oo runtii ku taala locationka waxay ku taallaa Indhabirta, Kaaraha kasoo horjeedkeeda halkaasi ku taallaa. Dhammaan macaamiisheeda waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada, shaqaale inii jajaban, inii heelan soo dhoweyntiina, marxabayntiina. Runtii dharkayaguna dhar kala dhaca maaha. Qiimahuna sidaan hore u sheegay waxaanu aad ugaga dugannahay qiimaha ay suuqa ku yaalaan, annagoo weliba haynaa dhar qualitygoogu aad u wanaagsan yahay.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah marti sharaftii iyo weliba macaamiisha meheradani, waxaana yidhaahdeen:
Dhammaan macaamiisheeda sharafta leh, waxaan idinku bishaareynaa meherada City Children oon caawa idiin daafurnay oo dharka caruurta, hablaha yaryar, wiilasha oo dhammaystiran ood naga helaysaan qiimo idin raaligeliya, oon suuqa kaga duwanaan doono qiimaha iyo qualitygaba ayaan caawa idiin daafurnay. Waxaan rajeynaa inaad mataqaanaa soo booqan doontaan ood nala arki doontaan dharka tayadooda, qiimo idin raaligeliya, shaqaale wanaagsan, intaba waa noogu iman doontaan haddii Ilahay idmo.
Ugu horreyn, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaaha mahad iskale. Caawa waa noo farxad inaan kasoo qayb galno meherada cusub ee lagu daahfuray, magaceedana la dhaho City Children, laga daahfuray magaalada Hargeysa, gaar ahaan kasoo horjeedka Kaaraha. Run ahaantii waxaa laga furay waxaweyaan lagu furay alaabaad waxaweyaan u leh quality, dhar caruureed waxa weeyaan aada u wanaagsan. Ilahay waxaan ka rajaynaya subxana watacaala in Ilahay ka dhigo meheradii barakowda. Macaamiishana waxaan leenahay insha Allah bidnillahi alkariim, si aan ugu soo dhawaanay idinkuna kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaa ka heli doontaan insha Allah haddii Ilahay ka dhigo alaab quality leh, priceedii raali gelin doona insha Allah bidnillahi albaari.
Runtii meheradani waxay ka kooban tahay dharka ciyaalka oo waxaa isku jira wiilal iyo gabdho. Markaasi saasaan u furnay caawa, taasaan ugu bishaareynaa bulshada ku nool magaalada Hargeysa. Waxayna ku taalaa meheradani Xiis Mall, kasoo horjeedka Kaaraha ama Burjoomaal oppositekiisa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.